لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Waxaan mahad alle u kulmiyey beydkan kamid beydadka Ilaahay. Waxaan dhex taaganahay masaajidka Sheekh Muxudiin Masjidurabaad. Masjidkaanoo la bilaabo aasaaskiisa muddo laga joogo hadda 66 sano laga joogo. Masaajidka dhismihiisa meel badanay soo martay. Waxaan hadda u baahannahay xaaladda u taagannahay maana doobaradii rinjigiyo qabyo ah, qaybaa kala qaybaa dhiman maana doobaradii. Waxaan u baahannahay ruugagii oo waxaan kula 110 hadda laga haayo, inta kale ay dhiman yihiin. Waxaan u baahannahay meelaha istuukada dabaqa koro haddii waxaa waa ay daxal ay gaartay ama wax badan finan ay gaareen, istuukadiisii, kabkiisii. Waxaan u baahannahay shaqaalaha ka shaqa masaajidka ee musqulaha dhaqa, masaajidka nadiifiya, nadaafadda ka shaqeeya naftooda. Waxaan u baahannahay yani in oo xoogay ducaa la siiyo. Masaajidkan dhaqaale ma laha, dukaamana ma laha, dad maalgeliyo khaas ma laha. Muslimiinta maalgeli dalid badan joogaanba. Waxaan dambaynaan codsanayna insha Allah kuwa jamcada masaajidka ah in masaajidkan inta u dhiman la dhammaystiro, dalabaadkayna haatan aan ku dhawaaqa la dhammaystiro, wixii kaloo aan ka tagnay insha Allah la dhammaystiro. Waxaa iga dambayn doona Sheekh Aadan Sheekh Maxamed Sheekh baan uga dambayn doona insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekha siduu noo sheegay waaye, dadka walaalaha muslimiinta ah oo mutadawiciinta ah oo sadaqa jaariyada oo ka qayb galayo oo qaybtan gawaabsi ah oo dhammaystir ah inay noola dhammaystiraan ayaan codsi aan ugu baaqina insha Allah. Marka sheekhaa noo sheegay, waxaa naga qabya ah howl oo ku saabsan masjidka rinjigiisa oo waxyar ka dhiman, waana doobaradii oo kulliyeeda loo baahan yahay insha Allah, iyo roogii oo 100 mitir naga dhiman isagana insha Allah. Intaas 300 mitir ka dhiman, roogii 300 mitir ka dhiman, qeybaa laga hayaa. Marka intaan dhammaystirkan khayrkan insha Allah qofkii kaalin ka qaadanayo waa loo baahan yahay. Dhammaystir waaye, khayrul acmaali khawaatimuha, acmaasha kan ugu qayb badanaa khawaatimta waa dhammaystirtay. Dad baa yani wargelini weli wax yani soo hayaan. Hadda khayrkan insha Allah qofkii qaadanayo diyaar. Annagana waa dadkii waxaa nahay masjidkii oo yani oo joogay, imaamka yani hadlay, asiga yani codkiisaan idinku sii hadlayaa. Marka insha Allah asaa noo sheegay wixii loo baahan yahay, intaasaa loo baahan yahay khayr. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa. Muslimiinta ka qayb galayaan falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Masaajidkii waxaan joognaa Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys. Ranjigii weli ilaa hadda lama marinin, qabiil waaye, waa ujeedaan darbigiisu u yaal. Waxaa laga codsanayaa muslimiinta dhan in ay kasoo qayb qaataan masjidka. Derbigiisaasuu u yaalaa, derbigii waa kaasi. Insha Allah Allahu tacaala waxaa laga codsanayaa in ay ummadda islaamka ay ka qayb qaataan hadduu Ilaahay macalin Shacali aamin noo ducee.
Masaajidka maalgelisa muraadka Ilaah siiyo, caafimaad Allah siiyo, Allah xifdiyo, Allah badiyo, Allah rizq bedel, Allah amaan, awlaada Allah barakeeyo, Allah xifdiyo, inta dhiman guri barakaysan oo khayr qabo ilaa soo.